Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel aa ku sugantihiinba. Waxa weeyaan gentleman waddaniga reer Burco, Midnimo Qaran, soo dhowow walaashay Jamiila Jeyje iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, Khayrudiin Ayaan Cali, Jaaruud Awaare, Fitaax Murdid. Runtii aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay, waxaan arkayaa runtii qarannimadii Soomaaliyeed iyo dadnimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed oo soo carfaysa, oo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo 90% ka tanaasulay. Su'aad Ali Gaaruun, aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa, soo dhawow adig iyo dhammaan dhegaystayaasha kaleba. Walaalayaal, dabcan sayn la wada soconnaba, horta maanta waxaynu haysanaa Soomaaliyay dowlad runtii firfircoon oo rag dhallinyaraha hogaaminayo oo aan filiba karaba malaha. Waa dowladdii 27-kaa sannadood aynu sugaynay iyo waxqabadkii aynu sugaynay oo maanta Ilaahay noo soo diray. Nin kastaaba ha iska hadlee, maanta walaalayaal xukuumaddan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, qabyaalad horta Soomaaliyay qabyaalad bayna daashatay, laakiin niman qaran baa maanta ina hogaaminaya. Dhammaantiinba waan salaamayaa, soo dhowaada. Waxaanu ku faraxsannahay haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, runtii gude iyo dibad iyo meel kastaba dhallinyaradu way nagala soo xidhiidhayaan. Keliya walaalayaal, siyaasiyiinta waaweyn ama siyaasibaa bulshada Soomaaliyeed kala geeyay. Ummadda Soomaaliyeed rag iyo dumarba waxay u taagan yihiin oo doonayaan dowladnimo Soomaaliyeed iyo soomaalinimo, oo runtii taasaana horumarka iyo waxqabadka wuxuuba ay ku jiraan. Waxaan rabaa inaad caawa halkan ila wadaagtaan farxado dabcan iska soo dabadhacaya oo ku saabsan dee dabcan maadaama waan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed u taaganahayba, in aanu qolyihii maalmihii aanu bilaabaynay Midnimo Qaran, runtii waxaa jiray bulsho badan oo nala yaabaneed oo lahayd war bulshada runtii waxba lagama bedeli karo. Laakiinse walaalayaal, waxaan ilaa maalintii aanu bilownay bishii, inkastoo aanu ka horba Facebookyada ka hadli jirnay, laakiin ilaa bishii shanaad, waad mahadsantahay walaal dhammaantiinba. Kolley iyo kolleyba bulshada Soomaaliyeed iyagoo aan qabiil kale lahayn oo bari kale lahayn oo koonfur kale lahayn oo waqooyi kale lahayn ayaa runtii waxay noola soo xidhiidhayeen si toosa, iyagoo dadka u riyaaqsan midnimo Soomaaliyeed oo gartay dhallinyaradii maanta Soomaaliyeed meel ay joogaanba in gobonimada iyo sharaftuba ay ku jirto midnimo Soomaaliyeed iyo wadajir iyo in meel aynu ka soo wada jeesano cadowga Soomaaliyeed, innagoo maadaamaynu cadow badan oo Soomaaliyeed leenahay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkan horta ammaan aad iyo aad uga soo jeediyo dhammaan bulshadana taageerta. Dhammaantiinba waxaan lee noolaada. Midnimo Qaran ma kala lihin. Midnimo Qaran waa dabcan qaran marka la leeyahay oo midnimo qaran la leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maanta ummadda Soomaaliyeed runtii way daashay. Qabiilna walaalayaal wuxuu yahay waynu soo aragnay. Haddaba maanta oo ugu dambeysay runtii waxaa nagu soo biiray oo aan aad iyo aad magacyadooda ma soo koobi karo, ugu yaraan ilaa 30 qof ayaa wiigan gudihiisa nagu soo biiray oo qabiil kasta from Saylac to Kismaayo, ummadda Soomaaliyeed meel kastaba kasoo jeeda. Waa guul dhallinyaradii Soomaaliyeed oo runtii iyagoon qabiil isu eegayn oo qoloqolo isu eegaynin, waa waxa la yidhaahdo alxamdulilahi rabbialcaalamiin, iyagoo isku hal hadaf, hal ujeedo walaalayaal ah. Oo awal hore waxaynu ku mashquulsanaan jirnay kan waa reer hebel, kan waa reer hebel. Maanta iyadoon qabiil iyo waxaa suba jirin, dhallinyaradii Soomaaliyeed oo meel isugu timi oo xukuumaddoodiina taageersan, dantoodiina taageersan, cadowgoodiina gartay, cadowgooduna fahmaya inuu yahay siyaasiga danaystaha, siyaasiga cunsuriga iyo nimankan waaweyn. Soomaaliya run baanaan idiin sheegayaa, NGO-dan yaryar ee maamul goboleedada waa maamul goboleedo, waa NGO runtii waa iska gacmadaalis, way soo afjarmayaan, way soo dhammaanayaan. Wax sii soconayana, Abti Maxamed aad baan kuu salaamayaa, wax sii soconayana runtii ma noqonayaan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay oo Soomaali cududeeda, sharafteeda, awooddeeduba ay ku jirtaa waa midnimo. Maanta 90% dhallinyarada Soomaaliyeed waxay fahmeen, hadday qurbaha kuwa jooga tahay iyo kuwa gudihii jooga, kuwa gudaha joogaaba inoogu way aragsanba xaqiiqdii, oo kuwan qurbaha joogahabay qabyaaladdu aad moodaama inay kusii dambaysee. Kuwii qurbahana runtii waynu la dagaalamaynaa runtii, oo way fahmeen in dadnimada iyo sharafta iyo awoodda Soomaaliyeed ay ku jirto midnimo iyo dowlad Soomaaliyeed. Waayo qof kastaaba uu ku bahdilan yahay qurbaha, sharaftiisa guudna waa soomaalinimo.
Walaalayaal, nin qabyaala dilooshatay mooyaane oo duliyo Amxaara mooye, inkastoo kuwa Amxaaraha ay nagu jiraan oo runtii aniga Cabdisalaan ahaanna aan sooba wadaba, caawana hordhaceeda waan idin sii siin doonaaba. Rag fara badan oo aanu saaxiib ahayn oo dabcan ama aan isku malcaamadba ahayn ama isku iskuul waan carabaabi doonaa. In badan baa murankaygu soconayay, laakiinse caawa dee cidina garanayso, laakiin magaciisa halhaasaan ka sheegi doonaa. Waa nin aan isku iskuul ahayn, isku malcaamad ahayn, kubadda wada ciyaari jirnay. Ninkaa odayga Xaashi baa la yidhaahdaa. Xaashi waa dadka la dhacsan runtii fikirka Amxaarada ee amxaaraysan, oo had iyo jeer wuxuu ku doodaa anigiiyo Xaashiba isku Burcaan ahayn, laakiin anigu dabcan waxaan kaga duwanaya markii aan Burcoyo dheer ka qaxay, waxaan tegay meesha la yidhahdo Ramaso ee kaamka Ramaso, meesha Soomaali Galbeed ay naga haystaan Amxaaradu. Aad baan wana dhammaantiinba haddaan salaanteed la soo gaadhi waa iga raalli ahaada. Amxaarana waan soo arkay. Marka waxaan rabaa maaso insha Allahu tacaala, isagoo qudhana maahay, Xaashigoo qudhana maahay, inaan insha Allahu tacaala halkan aan usoo tiriyo dhammaan waxa fikirka amxaaraysan aaminsan ee Soomaalida ee Amxaarada dabadhilifka waa ee yidhaahdo Amxaaradana walaalnahay ama Amxaaradaa fiican oo Soomaaliga Amxaarka ka wanaagsan. Maasadaa magaceeda waxaa nagu magac daray "Waxba Xabashi Kama Ogid". Marka Xaashi baa ninka lahahdaa. Waxaan ku bilaabayaa maasada odhanaysa "Xayndaabka reerkiyo xaafadaana dhaafino xaasidkeen leeniyo waxba Xabashi kama ogid". Oo dee xayndaabka markaan leeya waa xayndaabka oo kolley dabcan waxaa jira Soomaali, dhalinyarada Soomaaliyeed inta maskaxdu u furantay mooyaane, mid kastaaba toddoba oday oo isku qabiil yihiin ama isku qolo yihiin buu ag fadhiistaayo, kaasuu dhegaystaayo masoo dhan reer hebel beri baynu saas u laynay, reer hebel innagaa ka wanaagsan. Waa waxyaabaha dhalinyarada Soomaaliyeed maskaxda lagaga dilay. Laakiin walaalayaal, taa maaha Soomaalinimadu. Waxay sharaftu waxa weeyaan iyo gobonimadu iyo qarannimadu waxa weeyaan inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha noqdaan, kuu sinaadaan. Taasaana qarannimo iyo horumar lagu gaadhaya. Marka maansada waxay ku bilaamaysaa "Xayndaabka reerkiyo". Waa xaafadeennan dee ama dabcan qabiilkan ninkaan dabcan isku qabiil baaba nahay. Xayndaabka reerkiiyo xaafadaana dhaafinoo xaasidkeenu leenahiyo waxba Xabashi kama ogid, oo xabashidaanu dee si fiican u garanayn. Ka halkaasaan kaga baxaya. Haddaba walaalayaal, maanta oo ugu dambeysay xukuumaddeennan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaamiyo iyo horumarada ay samaysay, kolley iyo kolleyba horta Soomaaliya waxaan inooga baahanya inaguna inaynu samarno, inaynu samiirno, oo one day Roma was not built a one day. Roma maalin qura laguma dhisin. Waynu la soconnaa Soomaaliya. Aad iyo aad baan wala dhammaantiin ba idin salaamaya. Barnaamijkan inoo sheergaraya. Soomaaliya walaalayaal, ilaa 1991kii sidaynu la soconnayba dee dowlad la-aan bay ahayd. Waynu burburinay dalkeennii, ama siyaasi haynaga burburiyo ama aynu qabyaalad. Waxba Xabashi kama ogi. Daar Socdaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa nin odaya oo runtii aan xabashida aad u fahansanayn oo malaa dee dadka amxaaraysan weeyaan. Waxaynu la soconnaa walaalayaal, maalintii dowladdii inaga burburtay ilaa up to now de wuxuunbaa inaga burburayay. Farmaajona muu burburin, Khayrna muu burburin, qabiil Soomaaliyeedna muu burburin, laakiin waa wax Soomaali oo dhan burburinaysay. Maanta wixii oo dhan bay nimankani walaalayaal hoos ka soo bilaabayaan. Samir badan bay u baahan tahay, waddo wanaagsanna way hayaan runtii, rag dadaalaya oo haddii aan libinta layska xaasideynin. Khayr, ra-iisul wasaare Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, intii dowladdii naga burburtay runtii dowladnimo la mid a. Halkan aan idiin soo gelin doonaa khadka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad moodaysaan inaan qabyaalada aanu cid kaga soo horjeedno, inanku adeerka u ahaa oo aan halkan wada joogno, dowlad la mida oo la dadaala oo la horumara in aanay Soomaali soo marin waa xaqiiq. Rag ka afgaaban oo ka dadaal badan kuwaasaa weliba ay runtii ummad qaar badan oo Amxaarada u shaqaynaya inay rabaan inay kasoo horjeestaan oo ummadda Soomaaliyeed ay kasoo horjeedaan, laakiinse dhammaantood waa laga guulaystay, mana guulaysanayaan. Guushiina way soo dhadhowdahay. Waxaanu arkaynaa inuu carfigii iyo udgoonkii iyo qarannimadii Soomaaliyeed ay soo socoto. Halkan aanu ka dareemaynaa midnimo qaran. Haddaba maanta walaale waxaa nagu soo biiray oo aan magacooda halan ka xusi doonaa Abwaan Sahal Qardhood, oo nin ah reer ka soo jeeda gobolka Banaadir, Muqdisho sidoo kale iyo bariga Soomaaliya, meesha iminkana la yidhaahdo maamulkan. Anigu walaal Puntland iyo Somaliland iyo waxaaba ma kala jecliye, dee dabcan waa un caqabadaha Soomaaliya u aqaanaayo. Maalin dhow waa NGO-da yarre in hortaaganoo way iska baaba'ayaanoo runtii waa wax yaroo awrka lagu kacsanaya. Soomaali mid bay noqonaysaa, midnimada la ysugu imanayaayo. Xitaa insha Allahu tacaala ma sii inshaarayo in Soomaali la qabsan doono, warne lagama guulaysanayo. Soomaali weligeed baa Amxaara kamay guulaysan, laakiinse dabadhilifku weligeed ba uu iska jiray. Ilaa waagii Ingiriiska ama Talyaaniga la dagaalamaynay qaar baa u tegi jiray oo jaajuusiin baa la odhan jiray oo iyaga la shaqayn jiray. Waxaa jiri jirtay xitaa markii waqooyigu ay xornimada qaadanayeen, Rag reer waqooyiya oo intay Ingiriiska u tagaan odhan jiray, waar xornimoba hana siina, sidaasaan isku ahaanana. Ilaa haddadaana walaalayaal way jiraan dadka ku qanacsan maamulada yaree beelaysanna. Waxaan leeyahay, war waxba wax allaale wax horumara oo ay keenayaan ma jirta ee Soomaali midun bay noqonaysaa. Dhalinyaroy, mustaqbalka Daar Socdaal aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba. Walaalayaal, Soomaalinimaynu isku jecelnahay, qabiil iyo waxa qabiilkeenna guud iyo sumadeenna gaarkaaba Soomaali weeyaan. Maanta iyo walaalayaal, Muqdisho iyo horumarka ay xukuumaddu samaysay, horta waxay xukuumaddu amartay inay dhammaan rag madaxtooyada ku jiray oo mas-uuliyiina iyo runtii laamaha dowladdaba madaxtooyada laga saaro oo xarumahoodii gaarka ah ama xarumo gaara loo raro. Kow, waxaa ka mid a ragga madaxtooyada laga saaray Xuseen Carab Ciise, xildhibaan hore ahaa iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen hore ahaa. Sidoo kale Sheekh Shariif laftigiisa oo guri ka deganaa, isagana maanta laga rarayo madaxtooyada Soomaaliya, sida dabcan dee madaxtooyaduna ay howlaheeda ugu qabsato, wasaaradahana loo raro. Sidoo kale waxaa isna laga raraya Cabdiwahaab Ugaas Khaliif oo ra-iisul wasaare ku-xigeen hore ahaa ayaa isna madaxtooyada maanta laga rarayaa. Cabdisamed Macalin, wasiirkii hore arrimaha gudaha, oo isna madaxtooyada laga rarayo. Cabdi Aadan Diiriye, la taliyaha ra-iisul wasaaraha, oo madaxtooyada isagana laga rarayo. Waa intaan walaalayaal magacyadooda helay, dabcan kuwo kalena waynoo hadhsiina, waynu soo gudbin doonaa. Cabdilaahi Goodax Barre, wasiirkii arrimaha gudaheed hore, oo isna madaxtooyada laga rarayo. Maxamed Xasan Aadan, wasiir hore ahaa. Macalin Maxamed oo isaguna ah hogaamiyaha Ahlu Sunna, Macalin Maxamed. Samiire Ibraahim Cumar oo xildhibaan ah, wasiir ku-xigeen hore ahaydna, oo iyadana maanta laga rarayo. Corneylkii militariga ah ee Axmed Cumar Jees oo isagana guri ka deganaa madaxtooyada, isna laga rarayo. Sahre Samatar oo iyana wasiir hore ahayd. Maxamed Cabdilaahi oo la taliyaha madaxweynaha oo isna laga rarayo ee madaxtooyada. Axmed Caynte oo isagana madaxtooyada laga rarayo, oo ah wuxuu madax ka yahay dabcan. Walaalayaal, waxaasoo dhan xafiisyada iyaguna lagu amray in laga raro waxaa ka mid a xafiiska ra-iisul wasaare. Horta dabcan wuu fara badan yahay xafiiskiisa gaarka uu ku dhexoolaya madaxtooyada, laakiin waxaa hoos taga oo laga rarayaa iyadana madaxtooyada wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda oo iyadana madaxtooyada ku hoos taallay. Sidoo kale waxaa laga rarayaa madaxtooyada xafiiska hantidhowrka guud, xisaabiyaha guud, garyaqaanka guud, guddida xuduudda ee baarlamaanka, guddida xuduudda ee baarlamaanka, guddida doorashooyinka qaranka iyo isbitaalkii Imaaraadka, xabsiga weyneysna ciidanka militariga ee madaxtooyada ku dhex yaalla. Runtii intaasoo dhaniba oo horumar soo kordhay, walaalayaal. Horumarkuna dee dabcan waa step by step. Haddaba bal waxaan dul istaagi doonaa siyaasadda iyo waxay tahay iyo maanta xukuumaddan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre iyo siyaasaddu siday tahay iyo siday iyagu hogaaminayaan ay isu yeesheen, micnaha laga rabo ama ujeeddada siyaasadda iyo qaabka ay maanta xukuumaddan ay ku hagayaan. Horta marka la leeyahay siyaasaddu micno fara badan bay leedahay, balse culimada ka faalloota siyaasadda ee u xeel dheer waxay ku micneeyaan oo yidhaahdaan siyaasaddu waa mabaadi asaasiya oo dowladi ku dhaqanto si ay yoolkeeda mustaqbal ay u gaadho, islamarkaana ay ku maamusho dalka ay xukunto si ay u gaadhaan nolol wanaagsan iyo mustaqbal ifaya, iyadoo loo marayo hab sharci ah oo aan ka hor imanaynin dastuurka iyo xeerarka. Sidaan la soconaba walaalayaal, maanta siyaasadda ay adeegsanayaan waxaynu la soconnaa in maxaabiistii Hindiya iyagana la soo daynayo, siyaasaddii arrimaha dibaddana ay dowlad hal la noqotay dowladdan maanta uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dunyadii isu soo taagayso kow iyo dadkii oo dee in yaroo qabyaaladii walaal waxaa isku intahayna mooyaane ay ku hagayaan siyaasad degan oo siyaasaddii mustaqbal ifaya oo step by step maalin kastabana shaqaynaya, horumarna halkaa kasii wada oo ummadda Soomaaliyeed niyadoodii iyo mooraalkiiba uu u dhismayo. Taasu markaa waxay dabaqaysaa inay maanta tahay siyaasaddu ma aha reer hebel iyo reer hebel, waa mabaadi aasaasiya dabcan sidaan la wada soconaba oo ay dowladda ku dhaqanto si ay yoolkeeda mustaqbalka u gaadho. Waddadiina way hayaan haddaynaan ka degdegaynin oo bulshada Soomaaliyeed dabcan deg deg baana lagu salliday aynaan ka degdegayn. Waxaanu soo noqon doonaa dabcan nimankan iyaguna maanta waqooyi naga hortaagan iyo dadka reer waqooyiga iyo waxay ahaan jireen waa soo wadaa. Qodobka labaad ee siyaasadda, marka siyaasadda la qeexayo ama la sharaxayo, Siyaasadda waxaa la idhahdaa waa heshiis in la dhex dhigo dadka iskhilaafsan, kuwa kala diimaha, kuwa kala qoomiyadaha, heshiis wada noolaasho iyo wada jir. Waynu la wada soconaa walaalayaalo, qabiil maanta meelu boodayay, qabiil wax noocaasa. Xukuumaddu waxay ku shaqaynaysaa qabiil Soomaaliyeed oo maanta u taargida oo ay si gaara u taargid garanaysaa ma jirto. Inagunbaa qabyaalad isku weynaynayna iyo kooxahan amxaaraysane. Xukuumaddu waxay ku shaqaynaysaa siyaasadda ah in heshiis la dhex dhigo dadka iskhilaafsan, dadka iskhilaafsan oo isku khilaafi kara hab qabiil, hab beelaysan, hab gobolaysan. Ilaa hadda madaxweynaha waxa u qorshaysan insha Allahu tacaala dhammaan inuu maamul goboleedada uu tago, uuna ku qanciyo mid kastaba siyaasadooda ku saabsan xukuumadda ama dowladda dhexe. Sidayn la wada soconno, qolyahan la deg deg baa jiriya, waxaasina walaalayaal waa been iyo brobagando, dee waa bilaa samir oo samirkaa ku yar. Xukuumaddu ma degdegayso, wax fiican bay wadaa oo sida siyaasadaha caalamiga runtii waana niman aqoon-yahanaa oo siyaasadoodu ay ku baysgaraysan tahay horumar. Waxaynu la soconnaa walaalayaal maanta Amxaaro in ay markay dowladda ka guulaysan kari waayeen ay maamuladii iyo reerihii inaga soo dhex gashay. Sidoo kale waxaa nasiib darraa Gabre oo maanta maxaa Gabraya iska galay, bal ninka xildhibaanka ee Soomaaliyeed ee laga doortay Kenya oo isaguna u hambalyanaya waa Soomaali ku-xumays Muqdisho. Xaqiiqadu waxay tahay xukuumadda maanta halkaa ay joogto unbaa Soomaali xora. Walaa Jabuuti baan xitaa xor ahayn, waxaan xor ahayn maamulka yare Somaliland baan xor ahayn, Puntland baan xor ahayn. Marka xaqiiqo la dul istaago maanta ninka Soomaaliyeed ee Soomaaliga ah ee dhiiggiisu Soomaali yahay, meesha qura ee uu si xornimoa uga hadli karaa markaynu xaqiiqada dul istaagno, waxaan odhan karaa haddaan dembiga iska ilaaliyo waa laba goobood oo goobtaa kale Soomaali maaha, laakiin waa dhulka Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed baa degan. Waa gobolka Kenya ku yaala ama Gaarisa oo si democratic, si qofku freedom of speech uu uga hadli karo isagoo waxna diidi kara waxna dooran kara, dimuqraadiyadna lagu. Laakiinse Hargeysa aanu odhan karin, Amxaare aanu waxba ka sheegi karin, qaabka wax loo wado aanu waxba ka sheegi karin, Garoowe ayaanu waxba, waa NFD meesha la dhahdo, Garoowe aanu waxba ka sheegi karin. Dee kilka Soomaali Galbeed oo la haystana iyadana hadalkeedaba daaba, Jabuuti baan waxba laga sheegi karin. Walaalayaal, xaqiiqadu waxay tahay meesha qura ee maanta Soomaali ee xora ee bilaa qabyaaladda, waxaynu leenahay dagaal baa ka socda iyo mooryaan baa ka jirta, waxaa haddana meesha aan qabyaalad lahayn ee Soomaaligu uu isku hallayn karo ee isagoo qabiil kastoo Soomaaliyeed ah uu si xornimo ugu noolaan karo ee haddaanan shadaadiin lagu sallidin iyo kuwa iyaguna cadowga Soomaaliyeeda uu fikradiisa si xora uga dhiiban karaa waa Muqdisho. Taasu walaal ku biye cabba, Hargeysana ugama dhiiban karo, Burcana ugama dhiiban karo, Berberana ugama dhiiban karo, Booramana, Garowana ugama dhiiban karo fikradiisa isagoo xora, Boosaasna ugama dhiiban karo. Waa that is right, waa xaqiiq. Haddaba walaalayaal, dadkan waqooyi baan usoo noqon doonaa. War dadkan waqooyi dad isir wanaagsan bay ahaan jireen runtii oo nasaboo Soomaaliyeed. Anigu dadkayga walaalayaal waan jecelahay, 24-ka saacadoodna waxaan u taaganaya waa xuquuqdooda. Laakiinse dadkii waqooyi maxaa ku dhacay walaalayaal? Dadkii waqooyi waxaa qabsaday oo macallimiin u noqday inangumeed dulli ah oo ducufa oo dabadhilifa oo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyo ay ka kow yihiin ayaa walaalayaal dadkii qabsaday oo dulmiga iyo inay noqdaan isirkoodii wanaagsanaan laga kaxeeyo. Waxa number one u ah oo xaqiiqa u ah Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi, odayga isaguna ritaarka noqday ee gaboobay. Waxa aan ognahay, been maa sheegin buu kuleeyay war adeer my sorry, waad mahadsan tahay. Waxaa xaqiiqa maalintii dhaweed ee baarlamaanka doorashadu ka dhacaysay, runtu waxay tahay baarlamaanka waynagii halaa ka daawanayni, bal inaan cadaaladi ka jirin oo meesha cadaaladaane oo ayna qabsadeen macallimiin inangumeeda. War sidaa maanaan ahaan jirin, dad nasaboo isir wanaagsan baanu ahaan jirnay. Laakiinse intii dowladdii Soomaaliya ay naga burburtay, dadkii waqooyi, dadka waqooyi o dhanna maahae beeshaa dhexe aan ka soo jeedo, macallimiin xunxun oo markay doonaan makhnuud. War waa nimanka noo keenay oo ay ku faanaya oo madaxtooyada geeyey nin khaniisa. War nama qabato oo nama qabato, dad intaa ka sharaf badan baanu ahayn, dad intaa ka wanaagsan baanu ahayn. Haddaanu nahay dadka waqooyi ka soo jeeda, in bulshadii Soomaaliyeedna la nacsiiyo oo Amxaarana laga dhigo oona lagu yidhaahdo walaaladiinna waxa weeyaan Amxaarada Cadowgiinuna waa Soomaali, wallaahi nama qabato. Oo insha Allahu tacaala maantaba waxaan ogahay Midnimo Qaran insha Allahu tacaala way guulaysanaysaa. Waxaa kaloo walaalayaal good newsa, 18 dal baanu xafiisa ka furanay Midnimo Qaran. Hamoodina qof meel iska fadhiya ayaa inangumeed dhaqan qabiil maaha walaal. Kolley iyo kolley inangumeedku waxa weeyaan qabiil ma aha, laakiin waa amxaaraysan yahay oo waa qof dee dulliya. Midnimo Qaran waxaan ognahay Hargeysa, Burco, Boorame, war ku biyacaba ummadda Soomaaliyeeday in laga taageero insha Allahu tacaalaana. Hal qof baa wax bedela, waananu bedeli doonaa. Kacdoon baana halaa ka dhici doonaa, dulmiguna wuu soo afjarmayaa, waananu ka guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna meel ay joogtaba, qabyaaladaysta oo dhan, ama koonfur ha joogo ama waqooyi ha joogo, waynu ka guulaysanaynaa. Haddaba maxaa inoo balana ummadda Soomaaliyeeday? Inaynu samarno, inaynu guntiga intaynu guntiga adkaysanno, inaynaan walaalayaal caajisin. War lacag cidna naguma siiso. Qaar baa halkan idhaahda ma dhaqaala lagu siiya? Maxaa dhaqaala naloo siinayaa? Magacayga iyo sharafteeda baan ku dagaalamaynaa, kamana caajisayno. Inta aanu nool nahay waananu wadaynaa annaga iyo Midnimo Qaranba. Midnimo Qaranna walaalayaal dhammaantiin page-kana inoo share gareeya, like gareeya, ku soo dhowaada. Qabyaaladaysto oo dhan waynu ka adkaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, warnimo yahow, waynu la soconnaa maanta xukuumaddeenna iyo siday u dadaalayso. War maxaynu horta qabyaalad ka faaidnay? Maxaynu aynu leenahay reer iyo reer? Waynu daalnay, meel kastaba aynu joogno, waa inaguna maanta wada qaxoontimeenno, wax horumara ma hayno. Dhammaanteen waxaynu dulli baynu ku wada noolnahay, ama waqooyi ka soo jeed ama koonfur ka soo jeed. La mid Puntland laftigeeda walaalayaal, dadka Puntland waa dad wanaagsan, laakiinse mararka qaar aan idhaahdo runtii dadka qaar baa halkan isoo qora dadka iyo maamulka kala reeb. Dee walaalayaal, dadkaa taageersan maamulkii, dadka laftigoodiibaa qayb taageersan yihiinba. Marka waa inaanu qaybtaa kala soo hadhnaa oo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood aanu xaqiiqada u sheegnaayo wax nala fahmaan. War nimankani siyaasiyiinta iyagunbaa dantooda wata, cidna uma daneeyaan, cid dheg jalaq uma siiyaan, cid ma dhegaystaan. Waa Faysalkaasoo kale ee dowla. Maxay doonayaan haddaba? Muxuu Faysal u dagaalamaya? Wuxuu og yahay bulshada Soomaaliyeed inay baratay wuxuu yahay oo Soomaali gudaheeda aanu waxba ka noqon karin. Dantiisuunbaa waxaana wal doonistooduunbaa nimankan deeqda. Doonistaada adiga adigaagan miskiinkaa ee bulshada Soomaaliyeeday, shacabka Soomaaliyeed, war rabitaankeenna iyagu kuma shaqeeyaan. Waxay ku shaqeeyaanoo ay halkaa u taagan yihiin waa doonistooda iyo rabitaankooda. Hooyadood ma ilaaliyaan, walaa ehel baanay ilaalin. Ummaddiina madaxay isu wadageliyeen qabyaaladiyo qolay walaal madaxoo siyaasiyo meel kasta way kaa soo galayaan walaalayaal. Siyaasiguna walaalayaal dhammaantood maaha. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa oo kale inaan idiin soo wado siyaasaddu waxay tahay. Siyaasaddu ay ku dhaqmaan nimankan maanta madaxweynaha inoo ah. War siyaasaddu waa in dadka meel wada degan ee isku dhaqanka ah ee isku qoomiyadda ah, sida Soomaalida oo kale, waa in la mideeya. Dadka isku meel degan ee isku dhaqanka ee isku diinta ee isku qoomiyadda ah. Maanta waxaynu adduunyada walaal kaga duwanay bulshada Soomaaliyeed. War ummadda Soomaaliyeed waa isku dhaqan, waa isku diin. War nimo yahow, Daahir Calasow iyo aniga waxa isu kala keenay horta waaba horta Daahir Calasow Ilaahay soo hadeeyo. Kolley waa dadkan xuquuqdooda u doodayno, laakiinse dee walaalayaal shaydaan baa kaxaystay oo amxaara iyo dul iyo qabyaalad iyo waxaasaa ku weyn, ma garanayo. War Daahir oo Midnimo Qaran kusoo biiro walaal, haddaad qof caadiyo maskaxdiisa caadi u shaqaynaysaa tahay. Midnimo Qaran cidina kaama laha. Midnimo Qaran ummadda Soomaaliyeed bay u shaqaysaa. Dadkaa isku dhaqanka ee isku diinta ee isku ummadda ayaanu u shaqaynaa. Siyaasadduna walaal waxa weeyaan ma aha kan waa reer hebel, kan waa adduunyadu waxay hore ku martay oo maanta ay dhabadeedii ku taagan yihiin nimankan maanta inoo madaxda ee ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo. Waxay ku taagan yihiin siyaasadda odhanaysa dadka isku dhaqanka, isku diinta, isku qoomiyadda, sida innagoo kale in la mideeyo, la qarameeyo dadka iyo dalkaba iyo diinta sidoo kale, lana gaadhsiiyo heer sare dhammaantoodba oo aan qabiil iyo qabiil oo walaal waa waxaan u taagannahay insha Allahu tacaala. Midnimo Qaranna xisbi bay isu bedeli doontaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa taageero walaaltinimo iyo taage. Annaguna haddaad qabyaalad nagu aragtaan walaal iyo qabyaalad iyo qurun naga baydha. Qabyaalad isugumaanaan iman, waxaan isugu nimi walaalnimo, Soomaalinimo. Siyaasadaasaanu insha Allahu tacaala ka turjumi doonaa. Rag aqoon-yahanaa baa nagu jira, waxaa nagu jira abwaano. Maanta waxaa ka mid ah abwaanada nagu soo biiray Sahal Qardhood oo nin abwaano culusa, inanta la yidhaahdo Tusmo oo inan iyaduna hal abuura. War dumarku walaalayaal waa Dumarku dee Ilaahay baa rag iyo dumar naga dhigay. Dumarka laftigooda waynu baahannahay oo adduunyada dabcan qaybo ka midaba dumarkaa wax ka bedelay. Dumarka Soomaaliyeedna gob weeyaan, waana ma dhibta ugu badanna iyagay ku dhacdaa runtii. Waxaana weeyaan raggaana dee mashaakilkaa u geystay, laakiinse dumarkana waxaan leeyahay mar kasta ku dardaarmaya: war wanaagga dumarow taageera, idinkay dhibaato badan ku dhacaysaayo. Maamul goboleedadan inta marba mid idiin soo duulo lacagta idinka urursanayana, waxba lacagtiina ha iska siinina, meel uga soo wada jeesta insha Allahu tacaala. Xukuumaddeennan maanta ciidankan guddidan la magacaabay ee taakulaynta ciidamada halkaa ku bixiya, oo ummadda jilicsan ee waddankii joogay iyo kuwa meelaha ku rafaadsan waxaad shilinkaad bixinaysaan ku bixiya, oo xitaa waxaad taageertaan dadka walaalkeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon barnaamijkiisa kaalmee kuwan. Laakiin hagbadahan yaree lacagtan aad galaysaane aad walaalayaal ku bixinaysaan nin siyaasiya oo reerkiina iyo kacaay Puntlanday, Somalilanay, Khaatumaysteyday, waxa war ninka calanka laakiin buluugaysta mid baan walaal ilaawo, ninka calanka buluugaysta weliba waqooyi markay tahay. Walaalayaal, waqooyi waxaan isku haysanaa niman calankii raba inay naga kaxeeyaan, calankii Soomaaliyeed ee buluug ahaa. Waxaa taageertaan walaalayaal, taageera wallaahi, taageera u baahan waa xaqiiq, ma aha qoqob. Qaar badan baa waxay iskaga khaldan oo igu idhaahdaan: "War maxaad u taageeraysaa Khaatumo iyo Awdal State iyo Maakhir?" Waxaan u taageerayaa Soomaalinimada bay ilaalinayaan. Meesha waqooyina dee qabiil qura ma laha, kuwaasna way degan yihiin, Soomaalinimada u taagan yihiin. Kuwa iyo kala saara Galmudug iyo meesha la yidhaahdo Puntland. Puntland amxaar ba u shaqeeyaan, laakiin Khaatumo State Soomaalinimay u taagantay, Soomaalinimaanay u dagaalamayaan. Waa taa Buuhoodle calankaa yaree kudaafada ayaa amxaarada samaysay ee nimankan ay ka taageen meeshan Burco la yidhaahdo ee dulliga ee Soomaali lagu baabiinayo, waa taa laga taagi laayay. Waa gobonimo, waan ku faraxsanahay. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay, wallahi waan idinku farxaa, gobgobi dhashay baa tihiin, Daraawiish baa tihiin, bartaa ka haya insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war hala taageero dowladda Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay gacan hala siiyo reer Buuhoodle, hana la taageero Khaatumana, hala berber istaago iyo weliba madaxweynaha cusub ee maanta Khaatumo. Waayo ninka la yidhaahdo Cali Khaliif wuxuu la mid yahay maafiyada Hargeysa, waa la mid. Qaar baa ku odhanaya Cali Khaliif wuxuu rabaa in la mide in iyadoo waqooyiga oo midaysan in koonfur la aado. Waa been, midh intaa lagama rabo, waa beenaale. Waayo maba rabaanba ninka Daahir. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe iyo Siilaanyo hoos tegey, isagoo Buuhoodle joogaba wuxuu odhan lahaa: "Waa reer Buuhoodle, dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay, dowladdaasaynu ku daba faylayna." Muxuu talabaad ma u hambeliyey? Horta dadka walaalayaal, waxaan dadka malaaqaar baaba fooraraba. War Cali Khaliifkanaadna leedihiin wuxuu rabaa inay waqooyi oo dhammaystiran ay tagaan, koonfuro is raacaan. War waa la basaasoo waa la amxaar, kuwan Hargeysa haystuu la amxaaro yahay, amxaarana meeshan haysata. Muxuu u hambeliyeyn waayey markii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Khayre la doortay? Isaga laftigiisa waa khaayin, waa la khaayin. Madaxweynaha cusub walaal hala taageero. Reer Khaatuma halkan fariin baan uga farayaa: ninka taageersan wallaahi dibudhac baa taageersantahay, oo waxaanu ka nimi baa taageersan tahay, oo waxaa taageersan tahay wax aan loo baahnayn iyo amxaar calanka yare. War calanka Soomaalida waa ka buluugaaye cirka weegay, cirka loogu midab daray. Waxaan yare qolyahan yaryar ee waxaasoo dhanina waxa weeyaan waa dulinimo, waa waxa Soomaali lagu dilayo. Markaa walaalayaal, waxaa kaloo iyaduna nagu soo biirtay inan la yidhaahdo Tusmo. Inantaas waa reer Boorame, waa hal abuur, waxa weeyaan abwaanad, waa wadaniyad Soomaaliyeed. Iyaduna maantay nagu soo biirtay haddaanu nahay Midnimo Qaran. Bulsho kaleoo fara badanna insha Allahu tacaala way nagu soo socotaa. Xafiiskii Midnimo Qaran ee Muqdisho ee magaala madaxdana insha Allahu tacaala wakiilkiisana nambarkiisa halkaasaan idinku soo qori doonaa. Waxaa la furi doonaa wiigan soo socda. 18 dalna xarumaan ku leenahay, laydinkama laha. Midnimo Qarna walaalayaal hamoodin inaan dhaqaale lacag ku urursanno. Waxa weeyaan waxaan u taaganahay inaanu qabyaaladda la dagaalanno, inaan ummadda mideyno, inaan dadka ku boorino inay ummadda Soomaaliyeed mid yihiin. Waa waajib idin wada saaran, waa xilina wada saaran. Ma aha walaal qabiil kuma duulaan yihiin dhammaantayo. Waxaanu leenahay walaalayaal, kusoo wada biira oo pagekayga, pageka la yidhahdo Midnimo Qaran laygareeya. Qaar baan ugu lahaa nima Facebook unbaad ka qaylisaan. Horta walaalayaal waa step by step. Dabcan TV-na waanu samaysanaynaa. Waxaanu kaloo samayn doonaa iminka isaguna jiraba hawada kusoo jiro website. Waanu dhaqaaqayaa. Ragga naga mid ee waaweyn ee halkaaba waa kaa ku jiro waa Daahir Socdaal. Waxa weeyaan dee rag aanan magacyadooda tirin karin, laakiin aasaasayaashii Tusmana soo dhaweeya. Waxaa ka mid ah Jamiila Jeje, dee aniga waad wada garanaysaanoo Cabdisalaan Gentlemana oo in badan alaa ka qaylinayay. Waanu soo wadnaa Boodhariga Caashaqa, Ibnu Sahal, Allahu mustacaan. Waxaan kaloo soo wadnaa walaalayaal, Allahu mustacaan, Daahir Socdaal baa ka mid a. Uma baahnin walaalayaal in xanuunsanaysa, laakiin inta xanuunsanaysa laftigeeda Waar waynu iskala hadli doonaa iyaga iska insha Allahu tacaala iska bogsan doona. Maxaa haddaba walaalay siyaasaddan haddana mar labaad kusoo noqon doonaa dadka isku dalka isku dadka in la gaadhsiiyo heer sare dhammaantood, iyadoo halkaas marka ummadda walaalayaal isku qoomiyadda ee isku dadka ee isku dalka horumar la gaadhsiiyo, halkaasay ka farcamayaan xisbiyada faraha badan. Markaynu walaal maanta aynu waddankeennu horu maro kow ee aynu dowlad samaysanno ee dadku midoobaan ee dalka la mideeyo ee dowladnimo timaado, ayay xisbiyadana imanayaan oo aynu gaadhaynaa wax lahdo multiple xisbiyada faraha badan leh oo freedom of speech iyo xorriyadda imanaysaa. Sidoo kale multiple system waxaan la idhaahday ee xisbiyada faraha badan ay noo imanayaan. Midnimo qaranna insha Allahu tacaala ay xisbiyada ka mid noqon doonaan, iyo xisbi kasta oo Soomaaliyeed oo u taagan ama urur kasta oo midnimo u taagan iyo wadani kasta iyo muwaadin kasta, hadday tahay gruubka ha noolaato iyo gruubada kale ee Soomaaliyeed ee u taagan wadaniyadda, waanu taageeraynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waa walaaladayo. Nin kasta oo calanka Soomaaliyeed u dagaalamaya welcome baanu leenahay. Isku mid baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku ummad baynu nahay, isku hadaf baynu leenahay. Ugu walaal haddaba ilbaxnimadu waa maxay? Waxaan kaloo rabaa inaan dadka qaar malaa ilbaxnimada u yaqaana reer hebel iyo reer hebel aanu iftiimiyo ilbaxnimadu waxay tahay iyo dunidan ilbaxdee horumartay waxay ilbaxnimada ku gaadhay. Horta kow waxay ku gaadheen aqoon iyo waxbarasho. Innagu taa waxaabaynu dheernahayba aqoontan maadiga waxaynoo dheer Soomaaliya Ilaahay diintayna fahansiiyey, dad muslina baynu nahoo diin leh. Waa xadaarad, waa islaamnimadaba xadaaradaba, islaamnimada laftigeeda iyo diinta islaamka xadaarad ka weyn mama jirtaba. Taasaaba Ilaahay nagu manaystay oonu ku abtirsanaaba. Marka taa laga yimaado ilbaxnimada, marka xadaaradaa laga yimaado islaamnimada Ilaahay nagu manaystay, inkastoo walaal shaydaan badan uu naga faa'iidaysto, ilbaxnimadu waxa weeyaan waa aynu heshiino, aynu midowno, aynu saafgaranno. Bal ninka intaa in ka badan ilbaxnimo u yaqaano annaga noo sheego, aynu faquuqnaano oo aynu qoqob ku jirno. Ninka ku doodaya waa ilbaxnimo oo aan Puntland ahaado, aan Somaliland ahaado, aan Galmudug ahaado, bal annaga noo sheeg faa'iidada iyo risaltiga iyo maxsuulka ka soo baxaya. War ilbaxnimadu koowaad waxa weeyaan inaad diin leedahay horta, oo diintaadu khaladka iyo saxaad kaga kala beedhaysid. Qodobka labaad ee ku xigaana waxa weeyaan waa aynu heshiino, aynu saafgaranno, aynu wax wada yeelanno, aynu midowno weeyaan midnimadu, aynu isfahanno, aynu tafaraaruqan aan micnaha lahayn ee dalkiiyo dadkiiba baylahada ka dhigay ka gudubno. Tafaraaruqan maalayacniga ee dalkiiyo dadkiiba baylahada ka dhigay aynu ka gudubno. Waa anigu kolley dee waa aragtideeda walaalayaal, kolley waana sida qof kasta oo maskaxdiisu fayowdahay ila qabo. Hadduu ilbaxnimo kala hayana isagaa sheegi doona. Aynu midowno, aynu safgaranno, aynu heshiino, aynu tafaraaruqan bilaa micnaha iska dayno. Haddaba walaalayaal, mashaakilaadku waa maxay? Mashaakilaadka laftigiisa inaan ogaanaa fiican. Mashaakilaadka ummadda Soomaaliyeed haysta, mashaakilaadku waxa weeyaan siyaasiyiinta waaweyn. Haddaan dambaabayana walaalayaal dee halkaasaad igu soo aad insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa wixii dee shaydaane ama dembiya ilaa shaydaankan u xil saarnaa wixii khalada aynu. Mashaakilaadkuna waxa weeyaan walaal siyaasiyiinta waaweyn. Oo sidee bay siyaasiyiinta waaweyn mashaakilaadku yihiin? Siyaasiyiinta waaweyn iyagaan dadka si fiican ugu sheegin oo ugu sharaxin oo aan ugu qeexin wadaniyadda iyo midnimada waxay tahay. Siyaasiyiintiinin waaweynaa ee Soomaaliya kuwaasaa walaal bulshada kala fogeeyey, iyagaan si waafi ah inoogu sharaxin wadaniyadda iyo danteennu inay ku jirto in la markaa ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay dhalinyarada iyo raggaba waar toosa oo toosa oo dantiina garta. Walaalayaal, waxaan dabcan telefoonka aanu ballan lahayn oo soo gelin doonaa nin aan isagana halkan magaaladan wada deganahay, isagaa isukiin sheegi doona insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Qolyaha qaar baa moodaya malaa inaanu qabyaaladii cid ku soconno. Xasan Sheekh Maxamuud dee walaalayaal dad isugu xigaan, maantana xukuumaddeena uu taageersan yahay. Xukuumadda dee Soomaaliyeed waa xukuumaddiisii, waa teenin, waa taadii. Dadnimada iyo horumarkuna wuxuu ogyahay inay ku jirto Soomaalinimo iyo sharafta Soomaaliyeed inay halaa ku jirto insha Allahu tacaala. Dabcan ballan baanu lahayn, wuu inala soo hadli doonaa haddaanu halkan ba iga daawanaynin. Markaa walaalayaal wax qabyaalad la yidhahdo horta. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Qolyaha kale walaalayaal, dad badan baa igu dhahdaa war inaanu kusoo garaacnaan u baahanay. Viberku walaal wii furan yahay, telefoonkana insha Allahu tacaala xoogaa adigu ilaa 30 miriroo dambe aynu kusii jiri doonaa. Halkaasaan kusoo qorayaa. Waxaynu halkaa kusoo qori doonaa walaal telefoonkeenna insha Allahu tacaala. Waxaanan mar kastaba u taagnaanaynaa bulshada Soomaaliyeed war inaynu isbaraarujinno oo aynu horumar ka shaqayno oo aynu wadaniyadda ka shaqayno insha Allahu tacaala. Saasen. Hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Cabdisalaam walaalkay.
Waan ku salaamayaa walaal Daahir, soo dhawow. Kolley barnaamijka inaad daawanayseen kala warmahayo, barnaamijka lifekaaba walaal ku jira.
Waa ku jirtaa, waan daawanaya hadka, waan fiirsanayay wax yar kahor marka isoo wacayso waan ku dhegeysanaya walaal, waa ku jiray, waan kula socday.
Si fiican, si fiican walaal. Maxaad aniga iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysaba, maadaama oo dabcan wadani Soomaaliyeed oo dee bulshada Soomaaliyeed walaal waa isku mid oo reer Muqdisho, reer Banaadira, saad ii sheegtay madaxweynihii madaxweynehena ka horreeyeyna Allah sharfeeye, aad isku dee walaal qabyaalada xuna qabiilku dhimo lahaa saad ii sheegtay, marar badanna waad ila soo xidhiidhay. Maxaad ummadda Soomaaliyeed walaal ku kordhinaysaa?
Waxaan ku kordhinayaa walaalkay horta waa wax badan baan ku kordhinayaa oon hadda yani waxay u baahanta waxaan ku kordhinayaa in ficil ahaan loo qaato horta marka ugu horeyso.
Magacaaga walaal adoo ku bilaabaya, igar haleha codkana inoo yaro dalac.
Waxaan magacayga horta waxaa la yidhahdaa Daahir Axmed Axmed aa la yidhahdaa. Soomaalida aan yani dadka Soomaalidaan ka mid ahay insha Allah hadduu la yidhahda, laakiin qofka biniaad waxaana joogaa isku magaalaan joognaa oo waataan galabta wada sheekeysanayna.
Gobonimo, si fiican. Dijon baad joogtaa, sax?
Faransaan joogaa, Dijon magaalo la yidhahdaan joogaa.
Sax.
Waxaan Soomaalida inaan ku kordhiyna Cabdisalaam marka ugu horeyso oo yani in xal laga gaaro u baahan oo ku xiran midnimadeena iyo jiritaankeena iyo wax qabsigeena, gacmo wajiray wax ku gooyaan. Wax badan baa inaga baaba'ay oo naga hallaabay. Qabiil wax nooma dhiso. Haddii qabiil wax tarayo waa aan aragno wuxuu yahay.
Sax.
Dhimashaan ka deesnay, qax baan ka deesnay, baaba baan ka deesnay. Marka waxaan rabaa si wax loo gaaro waxaa loo baahan Soomaalida qabiilka ay ku dhegayn inay ka foqaan marka hore. Marka hore qabiil wax kuma tarayo.
Raganimo.
Nin gaara iyo shaksi gaara wax ku dhisto waxna ku noqdo.
Sax.
Hooyada banaanka joogto iyo ilmaha iskuulaanta iyo maxaa la yidhahdaa isbitaal kuma dhisaan, biyo kuma ceelal kuma sameeyaan, koronto kuma geliyaan, caafimaad kuma jirto, daawo dhacdaa la keenaa, ma control waxay ku qabtaan male, dadka xeree ku qabteen. Marka Soomaalidu waxay noqdeen, shacabka Soomaaliya waa inay qabiilka ka tanaasulaan, waa inaan isku tanaasulnaa. Salaanka lagu koro kursiga iyo maxaa la yidhahdaa lagu dagaalamayo oo shaksiyaadka ay ku dagaalamayo inaanan noqonin.
Sax.
Inaad noqotaa nin qaran, qaran aan noqotaa.
Gobonimo.
Meel kasta aan joognana waa inaan sharaf ku noolaanaa.
Sax.
Xabashiga inaan dadka Soomaaliya ka fadli badin meel kasta aan joogna. Hadda xabashigana waa aan arkaya Hargeysa miya masle Berbera, meel Soomaali ay ka Soomaaliya ka shaqaysanaysa Oromada ka qaatay.
Sax.
Ma wax nin waddankiisa laga qaadayo horta asagoo taagan oo wax laga dhinto. Marka waxaan ku sheegay ani qabyaaladii mar hore iga dhimatay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed waxay taraysa male haddii qabyaalada wax ku taageerayo. Maanta ninka meesha jooga Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre yaan madaxweynenimo iyo ra'iisul wasaarnimo intii dowladda naga burburtay u aqoonsanay xaqiiqata markaan lagu sheegay.
Sax.
Markaan aan dhahayo waxaan u leeyahay waan ka arkay, waxaan ka arkay baan ku yidhi waa kii hore oo adeerkay ahay, adeerkay hadda adeerkay u ahay, wallah ma taageersanayn. Waxaan ku taageersanayn wax aan ku taageera maana ark, waxaan ku taageeran maana ark. Oo heshiiyo gaara ma jirto. Qabyaalada wax laguma taageera, wax qabad Soomaalinimo. Ninka Soomaaliga walaalanahay.
Sax.
Fikirka Soomaalinimada waa inay horta kaana dhacda. Dalka adaa iskale, adaa u harayo, kuwa kaa dambeeyana wax fiican uga tagtaa run. Waa inaan dhulkii nabaad gurin, geedihii la nabaad gurinayo wax badan baan ka qabana. Waa inaan midownaa, waa inaan wax qabsanaa. Dowladdaas maanta noo iftana inaan gacmaha inta isku qabsana taageernaa, ficilna aan ku darnaa, qalbiyadayna waa inaan isku furnaa. Adduunka Ilaahay midnaba wax lagu gaaraa, wallahi inaan tafaraaruq wax lagu gaara cid kuma taqan male. Adduunkana waxaa jira qoomiyado badan oo dhulkooda laga qaaday baaba'ay. Andalus baa kamid ah, waxaa kamid ah maxaa la yidhahdaa qolada singa kala yidhaha Buraako.
Sax.
Waa tageen khalaas, dhulkooda waa la qaatay. Maanta waxaan maraynaa Kurdish camal aan maraynaa, laakiin waan soo qaban karnaa inta naga hartay. Nin gaara iyo nin meel maxaa la yidhahdaa xirtay oo maxaa la yidhahdaa journaal yar furtay oo Facebook furtay oo sida shaksiyaadkan dalka afka ku duminayo Daara Calis uu ka mid yahay, inaan maxaa la yidhahdaa warkooda la dhegeysan oo la aamusiya. Dalka wuxuu u baahan yahay Farmaajo iyo wixii lamid ah. Farmaajo 4 sano uu joogaa, wuu iska tegayaa, mid kala imaanayo. Wixii wax fiican keenayo waa inaan taageernaa. Yaa inaan dhahno maa marka qofku hadlo wax sheegayo inaanan oran yuu yahay horta, yuu yahay aan iska dayno.
Waxqabad baa la rabaa. Caqliga iyo cilmiga keebaa asal ah? Caqligaa asal ah. Cilmiga markaa kadib baa wax taraa. Haddaba cilmigaa baratay wax tarin, waa cilmi wax duwanaya oo noqdana eber waa. Adduunka ninka wax bartaa waa inuu wax dhisaa. Midda kale, caqliga asal ah, caqliga laga shaqaysiiy sartan nolol ma aha inaan qabiil u kala xirnaano oo aan gooni, maxaa la yidhaha, nin walba meeshaan aan ku ekaanayo ee aan xabashidana afduubto ee shaksiyaad kale noo afduubo, nama anfacdo. Waxaan horumar ku gaari karnaa, midnimo ku gaarna. Qarannimo dhan oo Yurub la yidhaha, 28-ka dowladood waa aragtay, kala af waayo, kala nuuc waay. Hadda Switzerland oo aniga aan deganayo oo maanta kaaga sheekeeyey waa saddex dal oo isku tagtay. Xaqiiqatan markaa kaa hadlo, waxayna system bay ku nool yihiin oo ay ku wada nool yihiin.
Goban.
Saddex luqadood baa loo hadla: France, Taliyaan iyo Jarmal.
Sax.
Xaqiiqatan wax isu soo gaarana ma leh, cid istaabata ma leh. Gobol walba maamulkiisa u gaar waayo, laakiin dowladda dhexa maamusha.
Raganimo, raganimo, Axmed Daahir. Kolley dabcan walaal, dadku baraarujin fara badan bay u baahan yihiin, iyagoo weliba waynu Soomaali walaal qabiil bayna waalay. Waxaan adiga caawa kuu soo geliyey waxa weeyaan, dee qaar baa walaal qabyaaladii qabiilku ku wen yahay, inaan u sheego ummadda war dadkan siyaasiyiintuun bayna waalaya, ummadda Soomaaliyeed waxba kama dhexeeyaan. Waa kaasoo Xasan Sheekh Maxamuud baa adeer wa haddana waa kasaa u hadlaya.
Cabdisalaam, ninka Soomaaliga Seelac joogo iyo kan Jabuuti joogo iyo kan, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa joogo iyo kan Muqdisho joogo waa isku kimid. Walaalaan nahay.
Maasha Allah.
Walaalnimo bad gacmo weyjir bay wax ku walaalnimo waxaan ku weyno ma jirto. Ma dhihi karo, ma oran karo ninka xabashigaan walaala nahay ayadoo ninka Soomaaliga joogo.
Waa nasiib daro.
Kow waa in Soomaaliga walaalkay aan u tanaasula oo la heshiiya oo walaalkay ka dhigtaa, aan asaga la walaalooba, aan wax la qaybsadaa. Xabashi ima walaal ima noqon karo. Taariikh dheer baa naga dhex dhul badan waa iga doonaya walaalo. Marka waxaan u baahan nahay dhulkiina waana nabad gurinaya.
Maasha.
Hadal ma haysto bad 11 markab buu saa adiga afkaa ka sheegtay oon kaa dhageystay. 11 markab buu gatay, halkuu geynaya? Badda Soomaaliya u gatay.
9 markab bay walaal gateen Amxaaradu, oo dee waxay u gateen walaal baddeena, badda Soomaaliya u gateen.
Warkaas bad ma laha halka loo gato annaga in nagula qabsadaa la rabaa. Waa inaan intaan kaysano, maxaa la yidhahdaa, ay ka faa'iidaystaan.
Ahaa,
Marka waa inaan baraarugnaa. Hadday Ethiopia ii jirto waa saa ka faa'iidaysan lahay, anigu waan u jabay. Waa inay iga faa'iidaystaan, waa wax natural ah. Laakiin waa inaan anagu maxaa ka toosaa inaan ku dheganaado maa qabiilkana baaba'sho meeshaan na dhigay. Qabiil wax ma taro, qarannima wax tarto. War walaalayaal, waa isku tanaasulno, midnima wax lagu gaaro. War qabiil wax darajaa lagu gaaro ma jirto, qarannimana laguma waa waxaa heli kartaa haddaad qaran noqoto, isbitaal baa heli kartaa, cizaa heli kartaa, sharaf baa heli kartaa, kheyraadka adaa laguu shaqeynaya, laguu soo qaxaya, qaxooti baa qaabiliysa oo Ilaah og yahay, waa iska celin kartaa.
maasha
Marka haddii aan maanta qabiil ku dhigaan waxbar, war qabiil wax cid waxbarasho siiyey male, cid isbitaal u dhisa male, cid wax u oo wax ka dhigay ma jirto, wax kaa dishay male. War Ilaah laga cabsado. Midda kale waxaa idiin sheegaa Soomaaliya, haddaad dalkayga dhahdo, dalkayga haddaad dhahdo, cid ku qabsan karta male. Gumaysigu waxaa la gumaystaa ninka ogolaada. Lageeya konta military waxa la yidhahdaa jiro, macnaha dagaalka maskaxda.
absolute.
Haddii waxba matid lagu yidhahdo, haddaad aqbasho walaad oo maxaa waa ogolaatay, yani kisaasi consent. Marka ugu dambeyntii waxaan leeyahay, iyayna ku dhicin suno dhulkii dad la'aanta ahaa la meel ilaa laga qaatay, aan ka toosno oo aan macnaha gacmaha isqabsano, Soomaalinimo aan u baxno. Waxaa midnimadeena iyo qarnimadeena hor taagan waa dadka qablayaala iyo odayaal cimaamada duubtay oo shaalalka xirtay oo suldaanay wax isku sheegay. Dhalinyaro, mustaqbalka dalkan waa idinka. Waa inaad ka kacdaan oo midnimadiina aad gacmaha isku qabsataan oo aad rag iyo dumarba waa inaga dhexeeya dadkan ugu filan. Dalka hadda Switzerland aan kaa sheegay, gobolka Mudug baa ka weyne, Ilaah og yahay, 8 milyan baa ku nool, dadka u dhashan waa 3 milyan.
Maasha Allah.
Soomaaliya oo dhan isku geey gobolka Mudug baa ka badan xaqiiqatan.
Sax.
Saasay tahay, waa dhul buureed. Dhulkan kuu sheegay hadda Switzerland lagu yahay meel siman ma laha. Dhulkeena waa aragtay inta dhulka siman uu leeyahay, beeraa leeyahay. 18-ka gobol, gobol ka mid ah Switzerland ee 8 milyan ku nool waa naga badan yahay dhulka. Haddaan kala darugnay soo arkeen. Marka waxaan aan gacmaha isqabsano oo aan ciidankeeni, dhulkeeni, meel walba annaga qurubta isku furno, iscafino. Waxa gudaha yar yar oo qabiilka ah hala iska daayo. Waxaa Puntland baan nahay, Somaliland baan nahay, kan baan nahay, waxba ma soconayso.
Aad iyo aad.
Maalin walba jilib walbana iyo qabiil walba waa sii jabaya. Hor qabiil marka laga hadlo, qabiilkii isqabtaba oo ku heshiiyey hal tuulo wuu sii kala jabaya. Xabashi baa ku dhex jiro iyo qashin. Waxaa xataa magac xumo eh, magac dareen. Nimankaana ay soo hoyeen, guushay soo hoyeen, aan ku taageerayo Farmaajo iyo Beer. Waxa weeye gabra way iska tuureen, dowladaha hore iskama tuurin. Gabra nin tuuro, maxaa la yidhahdaa, nimankaan horta banaanka ku dhigay. Waxay soo daayeen maxaabiistii bay soo daayeen, oo weliba maxaabiistii dadka ugu badan ay yihiin gobollada ay hadda, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia ay aad iyo aad ugu leedahay saameynta, maxaa la yidhahdaa, Puntland iyo Waqooyi.
Kuwan Puntland iyo Somaliland gobolladaas ugu badnaayeen, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera.
Aad aad iyo aad ugu badan yihiin. Marka
Qaxoontiga laftigiisa. Walaal Daahir Axmed, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Dardaarankaaga ugu dambeeya.
waxaan ku soo gunaanadayaa, Cabdisalaam, waxaan ku soo gunaanadayaa qof kastoo Soomaaliya meeshiisa ka qabto. Qulubteena aan ku furno, dad baan noqon karnaa, weli maanan dhiman, aan u danayno ubadka dambe oo dhalan doono.
Maasha.
Dadka waxaa noo taaganna Qarannimada aaminsan, kaas waa walaalka. Hataa walaalkaa yahay, hadduu nin walaalkaa yahay oo munaafiq yahay oo dalka duminayo, walaalkaa ma aha. Kan dalka dhisaya walaalkaa iyo yahay u fiirin. Islaamnimada iyo soomaalinimada kugu filnaato waa intaas.
Maasha Allah, waad mahadsantahay walaal. Insha Allahu tacaala Ilaahay qalbiga iyo maskaxdaba kuu barakeeyo iyo maskaxdaba. Waynu is arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dijon, aad baan kuu salaamaya walaal, haddii Ilaahay inagu simo.
Insha Allah, bidnillahi kariim. Cabdisalaam, adiga waa idin salaamayaa. Soomaali Maxamed, Midnimo Qaran, Jamiila iyo maxaa la yidhaha Bowdhari iyo asxaabta kale oo Midnimo Qaran ka mid ah dhammaantood, iyo kuwa maanta kusoo biiro aad sheegaysay, Banaadir iyo ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdo, la baxay aad sheegaysay, Qardhama la yidhahdo, abwaanka hadda maanta kusoo biiray, dhammaantiin waan idin salaamaya. Soomaali Maxamed oo dhanna waa salaamaya.
Sahal Qardhood iyo waan ku salaamaynaa walaal, sidoo kale anaguna aad iyo aad baan kuu salaamaynaa iyo Daahir Socdaal oo sanalka
Marka Soomaali Maxamed waa kusoo gudgudbinayaa. Guul waa inoo carfaysaa insha Allah. Dowladdan hala taageero, ninka hala taageero iyo ra'iisul wasaarihiis.
rag.
Mid kala imaanayo ka wax fiican qabanayo oo wax ka fiican qabanayo imaanayo. Meesha maa dictatori waa la doortay, wuu iska tegaya markuu wax qabto, kii kala imaanayo bedelayo, wax qabanayo. Marka ma aha sheekadu qabiil ma aha, qaran bay taagan tahay. Loo bax qarannimada. Khayr baa idiin rajeyna insha Allah.
Okay walaal, asalaamu calaykum, aad iyo aad baad umahadsantahay, shukran.
Wacalaykum asalaam.
Walaalayaal, halkaa kolley dabcan dad baa nambarkayga weydiinayay, waxa weeyaan 0033 haddaad dibadda iga soo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Cabdisalaam, aad baan kuu salaamaya adiga iyo daawadayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid, adigoo codkana yar inoo dalacaya walaal.
Magacaygu waa Kamil oo Jarmalka degan. Walaalkayga hadda ka baxay aad baan ugu mahad celinayaa, inkastoo aan magaciisa uu dhaafay, laakiin si qurux badan oo Soomaalinimo leh oo caafimaad qabto u hadlay, ma garatay?
Gobonimo, Daahir Axmed buu ahaa magaciisa walaal, waad mahadsan tahay.
Meesha laynaga haysto si qurux badan oo, ma garanaysaa, meesha laynaga haysto iyo haddii intaa wiilkaasi ka hadlay aan fahmi lahayn, hadduu intaa uu ka hadlay aanu fahmi lahayn, wax badan baa inoo hagaagi lahaa.
Maasha Allah.
Maxay ahayd toy, dowladnimaduna ma aha calaashaan qof ma aha ee waa innaga oo dhan.
Gobonimo.
Hadday hagaagtana qofkaasi calaashaan waxbuu soo qabanayaa, meel buu soo gaadhsiinayaa, wuu ka tegayaa, mid kalaa imaanaya, mid kalaa haddana imaanaya, ama ha kula reer ahaada ama yuu kula reer ahaan, laakiin adiguna ma tegaysid, dowladnimaduna ma tegayso, sharafta iyo karaamaduna ma tegayso. Laakiin innagu waxaanu garan la'nahay maalinta ninka adeerkaayina uu hayana wax walba waa daadax, wax walba waa wacan yihiin. Maalinta uu nin kala qabtana waxa weeyaan wax waliba waa rogmanayaan. Keliya waxaynu u baahan nahay inaynu caqliyad la nimaadno ah qarannimo, patriotism, calaashaan qofka Soomaaliga ah inuu la yimaado spirit iyo ruuxiyad ah inuu waddankiisa ka hormariyo wax walba. Haddii sidaa uu sheegay, Switzerland waa buuro korkood bay degan yihiin oo ay ku nool yihiin oo dadka kalena ay martida ah ee u yimaadana ay ku soo dhaweeyaan weliba.
Sax.
Innaguna waddankaa qaniga ah ee aynu ku noolaan karno baynu waxaan u daba fadhinaa shisheeye iyo maxay tahay, innagina is haysanaa.
Raganimo, raganimo.
Gobol keliya ama Mudug ha ahaado ama ha ahaado.
Hallo, salaamu calaykum.
Aleykum.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid.
Waa Shirwac Qoobleex weeye, waxaa ka soo hadlayaa dalka Sweden.
Dalka Sweden walaal, magacaagu i dhaafay, adoo iga raaliya, ma iga soo celin karaysaa?
Magacayga Shirwac baa la yidhahdaa, Shirwac.
Shirwac oo Sweden ka soo hadlaya, barnaamijka walaal ma la socotaa?
Si fiican baa ula socda, waa ina dhegeysanayay.
Maxaad ku darsanaysaa walaal barnaamijka?
Mar walbaan la socdaa, waaba Midnimo Qaran markaa lifeka soo gashaan buu markiiba ii soo galaa, meel walbaa ku jiro.
Ma fikrad, ma su-aal, maxaad ku darsan adigoo? Gobonimo, waad mahadsantahay walaal, insha Allahu tacaala hore u gal barnaamijka, waad ku dhex jirtaa.
Walaal, barnaamijkiina waa ka helaa, nimaa habro wadaagnahay baa tahay, haddaan sida kale wada hadallo.
Maasha Allah.
Aad iyo aad waxaad u ololeynaysaa inaanan Waraabeeyey meel la yidhaahda iyo Burco inaanan anoo kaar lay weydiinaya inaanan tegin. Aad baan weynaya waa haddaa fahmaysa.
Raganimo, raganimo, wallahi fariid. Raganimo, fariid baa tahay, sax. Nin dabcan reer waqooyi ah habarwadaagneen baa tahay oo aad baan kuu salaamayaa walaal, hore u gal.
Waraabeeye waa garanaysaa soo maha? Marka walaalayaal, anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalidu ha isqabsato, gacmaha ha isqabsadaan, dadka masaakiimiinta ah cayda badanna ka daaya, bukaan socodka aad bay u dhibsadeen hadda, laakiin waa walaalaheen, Allaha soo hanuuniye, ereyadaas ku bedela.
Aamiin.
Kuwo badan oo aaminsan baan ogahay, mataqaanaa, maamul goboleedyada aad oo xanaaqa, ma fahamtay? Anigu Cilmiboodhari saaxiibkay weeye, meesha waa isaga weeraraa, waana la kabtaa, ma fahamtay? Ma jiranta ma Soomaalinimaan aaminsanaha anigu.
Si fiican. Maasha Allah, raganimo.
Waa mahadsantii brother, marka intaasaa rabay inaa idhaahdo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, adaa mudan walaal, shukran. Dhammaantiinba waan salaamaya walaal, mar labaad baad ka gaadhsiinayaa telefon. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid, adigoo walaal barnaamijkana hore ogal. Koley Viberkana waxaa iga tuura mararka qaar nambar kale iga soo garaacaan walaal.
Walaal, waxaan joogaa Jarmalkaan joogaa.
Sax.
Magacayguna waa Yuusuf, Yuusuf baa la yidhaahdaa, ma garata?
Yuusuf oo Jarmal igala soo hadlaya. Walaal, barnaamijka waad la socotaa waan filaya.
Walaal, barnaamijkaaga iyo barnaamijka Midnimo Qaran iyo qodobada aad ka hadashaan intaba waxaan ahay dadka sida dhow ula socda.
Maasha Allah, ragganimo. Soo dhawow walaal.
Waxaa marka u horeysa Midnimo Qaran iyo dhalinyarada ka shaqeysa iyo idinka iyo hablaha iyo wax oo dhan iyo rag iyo dumarba, horta marka koowaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihiin. Ilaahay horta ajir iyo xasanada iniga siiyo.
Adigaa mudan walaal, shukran.
Hadalka wanaagsan iyo qowlka wanaagsan iyo khayrka iyo ummadda wax wanaagsan loo sheego waa sadaqa ka mid ah wax aad jirkaaga ku deeqay wiiltaa.
Sax. Sax, si fiican.
Waxa rabaa waxa inaan ka iraahdo dadka Soomaalida ah oo aadi qodobada horta qodobada meesha ah kaga hadlaysan baraba.
Si Sax.
Meesha wax ku qoran barnaamijka ciwaankiisa waxa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed 99% waxay doonayaan dowladnimo.
Gobonimo, yes, haa walaal. Haa, waa sidaa weeyaan walaal, waa si fiican.
80% dadka odayaasha ana waxay doonayaan colaad. Waxaan kuu sheegayaa, mataqaana, tusaale yar buu siinaya adoo aan meel kale aadin.
Ha. Ha.
Maanta haddii ay isku dhacneen waxa weeye Somaliland iyo Puntland ka soo qaad, ama Khaatumo iyo Somaliland, ama Puntland iyo Galmudug, ama Galmudug iyo Ahlu Sunna.
Ha. Ha. Ha.
Tusaale yar baan ku siinaya, Soomaalida waxa weeye siyaasi isku diray labada reer ee ood ahaan isu xigaba waa la isku diray. Ma fahan?
Sax. Sax.
Tusaale ku sheegaya, maanta waxa laga yaabaa askari reer Puntland, waxa laga yaabaa ciidan Puntland inay Galmudug weerar ku qaadaan, kadibna laga yaabaa meesha inaan haribo ku dhiman ama cid waxba ku gaarin, laakiin ninka ciidanka watay siyaasiga ahaa iyo sideedka jiray wuxuu oranayaa 300 baan ka dilay, kii kalena wuxuu oranayaa 300 baan ka dilay, ka kale waa la mid.
Aad iyo aad.
Tusaale wey hadda ma hadda, laakiin waxaan u soo qaadanayo, ma garanaysa?
Si fiican.
Marka waxa kuu sheegaya, mataqaana, wax ka wanaagsan qofka bini aadanka Soomaalinimada.
Ha.
Anuu saacaddan kula hadlayo nin reer waqooyiya baan ahay. Ma garat?
Maasha Allah, gobonimo, ragganimo.
Ma garatay?
Sax.
Tusaalaan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegaya walaal waxa weeye waxaa la doonayaa adduunka Soomaalinimada inay la tirtiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax Soomaalinimo ka qaalisan, wax qaran ka qaalisan, wax calan ka qaalisan inaysan u jirin. Wallaahi haddii cid wax lagu helayo, wallahi haddii reerreer ka adag yahay, wallahi haddii qof qof ka adag yahay, wallahi haddii khiyaal la isku qancinayo, ku quus qaado Somaliland 21, dhowr iyo 20 sano waxay raadeen xukun beel bay noqotay, waa laga carar. Waad aragtay Puntland 19 sana maanta oo buuxsantay, weli reer reer iyo jifa jifaa la isku doortaa. Waa aragtaa halkaa Galmudug waxa ka jira, waxa weeye waa nidaam yaroo meel ka jira. Wallaahi waan ku yiri, waxa qarannimo ka wanaagsan oo hal madaxweyne leh, oo hal ra'iisul wasaare leh, oo hal calan leh, oo la taageero, oo naf iyo maal waxa la hayo la geliyo, oo wax qarannimo ka wanaagsan aysan jirin baa ma jirto. Waxa adduunka ugu xun waxa weeye in maskaxda dadka laga gumaysto oo xabashi la raaco oo kiyaati loo kala ordo, oo waxa weeye meel nin walba nin shisheeyaa daba socdo, wax kaliita ma jiraan. Waxa kuu sheegay maanta adduunka waxa la yidhi qofka waxa la yidhi markuu qabriga maaragtay baa la yidhi qofka marka dembigiisu bato oo dunuubtiisu badato oo waxa weeye qofkaas uu naarta u jiro wax xusul dherer leeg baa la yidhi, xusul wax macnaya dhererkeeda markuu cadaabta u sii dhow yahay, waxa lagu yidhahdaa wax lagu sababaa mid shaydaan oo noqdo oo ama dila ama qofka waxa weeye booskiisa gala. Ma fahan?
Sax.
Waxaan intaas.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid.
Magacayga Axmed baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa waddanka Austria. Cabdisalaan gentleman, aad baan kuu salaamay adig iyo bahda Qaran, Midnimo Qaran.
Midnimo Qaran. Soo dhawow, waad mahadsantahay. Barnaamijka waad la socotaa waan maya. Axmed oo nagala soo hadlaya Australia. Soo dhawow, maxaad ku darsan lahayd barnaamijka?
Waanu ku faraxsannahay haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed inta caafimaadka qabta. Waxaana idin leenahay bartaa ka sii wada, waana idin taageersannahay. Wallaahi xilligaasaan kula hadlayo, yacni dareenkayga ma qiyaasi kartid, weliba khaasatan adiga iyo dhalinyarada kale ee Midnimo Qaran waanu idinku faraxsannahay. Hawshana waxaan rabnaa inaad sii ballaarisaano webseedye iyo waxyaalo kale iyo TV iyo no YouTube-ka iyo hadda Facebook kaliyaad ku egtiine, noo ballaariyo barnaamijka.
Waad mahadsantahay walaal. YouTube-ka waanu ku jirnaa oo mar kastana halkaa live soo galo YouTube-ka way qaataan, laakiin TV-yadana insha Allah website-kana waanu soo wadnaa, waddanka gudihiisiina waanu gaadhsiinaynaa, waqooyi iyo koonfur iyo bariba wakiilna way noo joogaan. 18 dal imika wakiilo waan ku leenahay. Gudaha dalka waxaa noo register garaysan waqooyi oo qura, inkastoo securitykooda aanu dabcan u yaro baqanayno. Iminka diiwaanka waxaa noogu jira ilaa 270 dhalinyara oo gobolada waqooyi noo jooga, Burcaya, Hargeysa iyo Boorame, koonfurna sidoo kale.
Walaal, waan ku salaamayaa adiga iyo inta barnaamijka lifeka u daawanaysa. Waxaana idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya waa mid, insha Allah waana guulaysanaynaa, wakti dhow waana guulaysana, waana ku salaamaya.
Shukran, waad mahadsan tahay, shukran, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Walaalayaal dhammaantiin baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin daawadayaasha. Midnimada walaal waynu arkaynaa, ummadda Soomaaliyeed waxaa kala dilaya waa siyaasi cunsuriya oo qabyaaladaysta. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Qolada lamtada aad baan u cambaaraynaya, way naga tuurayaan meesha.
Haa walaalay, way kaa tuurayaan Viberka, hadda inoo soo gaabiyo nuxurkan walaal, insha Allahu tacaala nambarada kuwa iga soo garaacayo walaal Viberkaba way tuurayaanba. Haa, waa run. War nin walaal, khadkaa kaa yara daciifa baan filayaa, Yuusuf.
Hadda si fiican may maqshaa?
Haa walaalada waan ku maqlaya, laakiin mararka qaar khadkaa kaa daciifa. Dabcan dadkaan u baahnaa baaba tahay nin reer waqooyiya, waan isku dareennahay kolley iyo kolleyba walaal. Waqooyiya koonfurba ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, yaan odhan waqooyi waxa waa ognahay oo waa NGO, waxaana lagu leeyahay maamulada yare kookooban Soomaalina. Marka dambe midnimadaasa walaal taasuun bayna huranba, lama huran waa caws jilaal. Soomaali walaal midnimadaasunbaa huran oo awoodda Soomaaliyeed iyo cududa Soomaaliyeed waxay ku jirtaa midnimo. Waa un nin siyaasiyaba waxaan ku danaystaa ama Cali Khaliif ha noqdo. Dabcan waxaan filayaa aniga iyo adiguba meelaha Cali Khaliif iyo Siilaanyo iyo Kabatoriyaan baynu kasoo jeednaa iyo kooxaha deegaarka ee Amxaarada u shaqeeya marka hadalka bartiisa loogu tago. Laakiin insha Allahu tacala waynu ka guulaysanaynaa. Waa dan ay liigu leeyihin bay wataan, dan Soomaaliyeed iyo dantaada iyo tayada ma wataan. Waa inaga ana Faransiis baan joogaa, waan kasoo qaxo, qaxoonti baan ahay, adiguna Jarmal baad joogtaa, dhalinyaraduna dhammaantooda waa inala wada mid. Marka adigoo walaal soo koobaya insha Allahu tacaala waa soo dhaweynaya, adaa hadalka kugu wareejinaya.
Waad mahadsantahay Cabdisalaam, fursadda ay siisay. Hadday horta wadankii dahab inoo hayaan odayaashaasi waynu joogi lahayn. Waxaan aad ula yaabaa nin qurbaha jooga oo kugula murmaya calaashaa wadankii heesta loo daaray ee ah dalkii nimcaa fadhida miyay ahayd. Hadday nimca fadhido maya maxaynu qurbaha kasoo doonay? Bal la garay nin wadankii joogaba ha Cabdisalaam ha kula doodo. Weliba hadday dood caafimaad qaba tahay waa wax dhibla maaha, laakiin nin ama Sweden jooga ama Yurub lagu caawinayo isagiiba oo dad dhulkoodii dhistay intuu u yimi ay hoos fadhiya, inuu horta totally adigoo xaqiiqda wadankii ka jiray ka hadlaya inuu kula murmo horta maba ahaba. Ta kale waxaan rabaa inaan Midnimo Qaran iyo organizationka calaasha ururka aan ka codsano in barnaamijyo ah ciidanka, taakulaynta ciidanka. Meesha aynu ka dhimanay waa ciidanka, in ciidankeena ay niyadda u dhisno keliya ayaanan ahayn calaasha inaynu wax tarnay, ay tahay inaynu tus u muujino calaasha inaynu garab taagannahay, guulahooda dabaaldegno, inaynu calaasha niyadda u dhisno, inuu askarigani uu dareensiino inuu innaga ina difaacayo, inuu qarannimadeena difaacayo.
Raganimo. Raganimo.
Waayo waxaad ogaanaysaa qofka gudaha wadankii jooga ma oga calaashaan sharafta iyo karaamada uu dan leeyahay. Marka aad ka soo baxdid ee Soomaali aad tahay, aad qurbaha timaadid, waxaad ogaanaysaa karaamada iyo sharaftii aad lahayd baad ogaanaysaa.
Sax.
Maalintaad Burco joogtid, Gaalkacyo joogtid, ma qiyaasi kartid, waa waddankaagi baad joogtaa, laakiin markaad banaanka uga soo baxdid baad ogaanaysaa. Waxaan ku darayaa calaashaan, waxaan rabaa inaan dhalinyarada kala dardaarmo. Dhalinyaray waxaan leeyahay calaashaan marnaba ha filin, aabbahaana ha ahaadee, oday waddankan inaga burburiyey, ha taageer aan ha taageerin, laakiin oday waddankan inaga burburiyey ha ka filin inuu inoo dhiso.
Odayaashan waxaynu u baahan nahay inaynu muujino dareenkeena, kacdo muujino ah inaynu inagu intaynu istaagno, inagoo rag iyo dumar iyo dhallinyaradeenna ah, ilaa 40 jir wixii dee mustaqbal la'aanta ku dhacday ee dowlad la'aanta ku dhacday, inaynu intaynu kacno dowladnimadeena taageerno, waddankan la wareegno. Waxaad ogaataa inaan cidna isdisheen haddaynan odayaashu dhalinyarada adeegsanayno xabad ridayn. Bal qiyaas haddii aan oday helayn wiil dhalinyaro ah oo xabadda u rida oo ay dhalinyaradu tirahda xabad ba ridi mayno, wallaahi Soomaaliya inaan dagaal dambe ka dhaceen.
Gobonnimo,
Oday 60 jira, 30 jir intuu ordo dagaal ma gelayo, laakiin aduu iska ka horraysiinayaa oo xaabo u ah oo uu dabka kugu shidayaa.
raganimo,
Dhalinyarada waxaa la dardaarmayaa in aynu dib caqligeena uga shaqaysino. Waxa isdilaya waa innaga, waxa la isku dilaya waa innaga, waxa badda ku dhamaanaya waa innaga. Cabdisalaan waxaa ku dhintay ilaa 50 Soomaali iyo Etoobiyaan ah ee Yeman oo intay nimankii makhalasiintaa waday ay doontii ka tuureen.
waan la socda.
Waxa meesha waa gabdhaheenii, waxa mustaqbal la'aanta ku dhacday waa innaga, waxa xabsiyada ku xidhan waa innaga. Oday xabsi ku xidhan ma jiro, oday doon intuu raacay la degaysaa ma jiro, oday intuu dagaal galay dhimanayaa ma jiro. Gabdhaha la faraxumaynayo ama xabsiyada lagu haysta ama gabdha haysta waa gabdhihiinii, waa dhalinyaro, islaamo ma aha. Waxa weeyaan haddaba inagu miyaynan ahayn intaynu fikirno oo sidaa fikradda nadiifta ah ee Midnimo Qaran oo kale ay wado ama ragga dhalinyarada kale ee caqliga fiyow iyo niyadda fiyow ku fikiraya ee ah in dalkan haddaynu ku heshiin weyno oo sidan la isugu sii haysto in dalkan uu faraheena ka wareego. Xaqiiq markaynu ka hadalno, innaga hadda reer hebel iyo reer hebel baynu isku haysanaa, hebel baa wasiir, reer hebel baa wasiir helay iyo reer hebel baa wasiir helin baynu isku haysanaa. Laakiin wallaahi waxaa imaan doonta maalin in haddii Allaba ku roon yahay dalkan faraheena ka wareego, oo haddii la dhaho waa UN protectorate, calashaan in UN tu ay maamusho, la dhaho dadkan isma maamuli karayaan, aynu hala maamulo. War caqligu ha yimaado.
Raganimo.
Dhalinyarada taasaan kula dardaarmaya. Midnimo Qaranna aad baan uga mahad celinayaa in ay wacyigelintaa iyo haddii Allaba ku roon yahay waa dagaal aad adag baad ku jirtaan xaqiiqda marka laga hadlo. Wax aad
Waynu wadaynaa walaal Yuusuf, waad mahadsantahay, adiguna waad nagu soo biiri doontaa insha Allahu tacaala. Midnimo Qaran cidi kaama laha, bartaadaad ka wadaysaa, dhalinyaradii gudahaad wacyigelinaysaa. Waynu insha Allahu tacaala odayaasha waynu ka guulaysan doonaan, waayo waxba inooma soo wadaan, iyagunbaa dantooda wata. Aad baan walaal kuu salaamaya, waynu soo wada xidhanaynaa insha Allahu tacaala.
Adaa mahadsan, adaa mahadsan, aad baad mahadsan.
Haya shuur walaalayaal, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Waa koolkaa ugu dambeeya waan qaban doonaa runtii. Halo, asalaamu calaykum. Dhammaantiinba walaal waan salaamayaa. Kolley inta barnaamijkaasu socday waxaan xasuusanayaa walaal waxyaabo fara badan. Habeen dhexdaasa waxaan ku maqnaa waddanka la yidhaahdo Spain, waxaan ka soo kaxaynaya kolley dabcan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa wiilkan ka go'ay hadda kula hadlayay
Soo dhawo walaal, magaca kolley magacaaga waad ii sheegtaan.
oo Yusuf walaal.
Inankii Sweden joogay?
Jarmal.
Jarmal, Jarmal walaal waayahe. Kolley gabagabadii baan ku soo jiraa oo waan soo gabagabanaya insha Allahu tacaala. Koolkii ugu dambeeyey baa tahay, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Ko dhameeye weeye. Marka waxaa rabaa aniga dadka daawanaya, ummadda Soomaaliyeed iyo intaa loo daawanaysay iyo kelmadeeda u dambaysa waxa weeye, hal kelmad baa oranaya, hal fikradna waa siinaya, hal talana waa siinaya, ma garan?
Si fiican, raganimo.
Walaalo, waxa weeye in dhalinyarada adiga kaa yar xir ma kaa yaraha, ma garanaysaa?
Si fiican.
Waxa weeye dee dowladnimo kumaan dhalan, ma garanaysaa?
Sax.
Oo dee nin waqti dowladi jirto oo dhashay kuna waxa weeye marka duusan dowladda arag qof kale wuu ka duway. Dabcanna markaad aragto kuwii dowladnimada arkay ee Soomaaliya xitaa madaxda ka soo noqday qaabka u dhaqmayaan magaalada iyo qurunka ka shaqeynaya, waad la yaabaysa. Haddana dadka dhalinyarada Ilaahay caqli buu siiyey, caqligaaga oo aadan ku ciil bixinna cadaab baa lagu mutaystaa, ma garanaysaa?
Si fiican, si fiican.
Waxa weeye muhiimadeedu waxa weeye maanta waddankeenii waxaa yimi madaxdaynu ilaa qarni u malayn maayo waddankeena intaasoo ra'iisul wasaare baa soo maray. Ra'iisul wasaaraha maanta jooga mid ka fiican, ka wanaagsan, ka cad oo ka xaqi oo ka cadaaladsan oo macnaha waxa uu doonayo ka dhabsan ma jiro.
Maasha Allah, Ilahay inoo barakeeyo.
Waa la mid ninkay kula hadlayo Cabdisalaanow, inaan weligay koonfur Soomaaliyeed iyo meel ku taallo aanan u arag, laakiin waxa aan.
Sidaa ugu hadlaya waxa weeye, waxaan ogahay beri ka maalin waxaan anigu waayey inaysan ilmahayga aysan ku dhicin, inaysan ehelkayga kuwa iga yaryar aysan ku dhicin.
Rag
Uma hadlayo waxa weye, waxaan u hadlaya macnaha waxa weye ilmaha Soomaaliga iyo qofka anigu waan seegay maanta 30 baan ku dhowaa, garanaysaa,
rag, maasha Allah, sax
nolol fiican maan helin, dowladnimo fiican, qaxooti baan ka dalkayga.
sax.
Waxaan u baahanaya ilmahayga ilmihiisa waxaan ku dhici oo la oran macnaha midba kala tegay iyo ummad Soomaaliyeed jiraan oran ummad Soomaaliyeed ugu dambeeyaan oranaya waxa weye, war maanta madaxda waddankeega joogta, wallaahi wax madax ka fiican ina soo mari maysa. Haddaynan macnaha waxa weeye inaan yaabanayn, waa inaan macnaha waxa weeye aynaan wax kale ku taageeray, ayna codku taageerno, ayna taageerno oo ummadeena keena halluusan inaan tuurin, taageerno uun.
Raganimo, raganimo waan.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya walaal. Inkana waxaa leeyahay khayr Allah siiyo fursadaasina waan kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantay walaal. Kolley inankaas dabcan siduu noo sheegay weligiiba dowlad moo arag oo waa raggii dayagoo dowladdii lagaga ciyaaray, nimankan siyaasiyiinta ay nagaga ciyaareen. Balse nasiib darrada jirto walaalayaal, kuwii dowladdii ay xitaa lacagteeda wax ku bartay weeyaan kuwa mustaqbalkeena ku ciyaaray. Aniga laftigaygu wataan yara kaftamo, maan arag dee dowladda waan arkay, laakiin wax badan kama sii garanayo. Laakiin waxaan ogahay inay dowladnimadu ay sharaf ahayd oo gobonimo lahayd marka taariikhdeedii wixii lagaga sheekeynayo, oo ay qofka Soomaaliga baasaboorkiisa uu dibadda ku tegi jiray. Maantana aynu wada qaxoontinahay. Waxaan kaloo aynu maanta walaal waad mahadsan tahay inan baalkaa igu soo qorayay meelaan lacag u dirno ma hayno. Maxay tahay taakulantii ciidamada? Dabcan waa lasoo wadaa, nambaradoodana waan idiin soo gudbin doonaa. Haddaanu nahay Midnimo Qaran, waxaa la sugayaa akoon sugan oo ilaashan oo security ah oo la hubo inay ummadda Soomaaliya lacagta ku dirto. Insha Allahu tacaala guddiduna way noo soo diri doonaan, waa idiin soo gudbin doonaa. Walaal, waxa dhacday horta waa run sidaa inamadii nala soo hadlay sheegayeen, waxaa dagaalada ku dhimanaya waa dhalinyaro, waxa tahriibaya waa dhalinyaro. Odayaashan mana tahriibaan, dagaalana kuma dhintaan. Nin siyaasi baa intuu meel soo fadhiistaa buu odhanaya 700 ama 50 baa halkaa lagu dilay, 50-ka lagu dilayba waa dhalinyaro. Waxaan la iska horreysiinaya la isku leynaya waa dhalinyaro. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal waa okay, waad mahadsantahay walaal. Universal bay ka socotaa TV-ga doodaasu, halkaasaad kala socon doontaan. Maalin dhexdaas oo walaalayaal aan Isbaanishka tagay waxaan kusoo arkay anigoon dacayadeynaynin meesha lahada Sevilla kaamka. Dabcan dadka ugu badan ee ku jiraaba waa maamuladan ama Somaliland iyo Puntland. Dee waxaanaynu dhahnaa dowlad oo dowladnimadiina kuwaasa inaga hortaagan, ama kuwa Somaliland ha noqdaan ama kuwa Puntland, waxay inoo hayaana ma jiraan. Innagaaba ugu qaxoonti badanba haddaynu reer Burco, reer Hargeysa nahay iyo reer Boosaaso iyo reer Qardho iyo reer Garoowe. Markaan waa inaan meesha ka kacnaa dhalinyaro, waxbaynu bedeli karnaa. Nimankani ha iska sii yara haystaan muddo, laakiin haddaynu dareenkeena muujino oo aynu meel uga soo wada jeesanno waynu bedeli karaynaa. Haddii kale waxaynu noqonaynaa runtii waxaa jiri jiray dad la idhaahdo Barbar. Dadkaasu waxay ku noolaan jireen Yurubta bari, meesha la dhahdo Croatia, meelahaasay deganaan jireen. Dadkaasu waxay ahaayeen dad dhibaato badan oo wuxuun burburiya. Waa halka malaa malaa Soomaalida Ilaahayna ma geeye aynu malaa ku sii rasiqaynaba. Dad tashan kari waaye bay noqdeen. Soomaalida hadday tashan weydo Amxaara lagu wareejinaya. Dadkaasu markaa had iyo jeer boqortooyooyinkii Yurub oo dhan bay la dagaalameen. Aakhirkii waxay la dagaalameen boqortooyadii Romaanka. Romaankii markay la dagaalameen, waxay Yurub sii socdaanba Yurubba badda Mediterraneanka ka tallaabeen. Waa kuwa imika waxaa laga helaa oo ay degan yihiin meesha la yidhaahdo North of Africa, waqooyiga Africa, Algeria, Morocco, meesha la yidhahdo Mauritania, meelahaasay degan yihiin iyo meeshan isku magacaawdo Western Sahara. Markay Yurubtan yimaadaan, Faransiiska imika way ku badan yihiin, way joogaan. Waxaa jira halku dhig ay dadka Yurubiyaanku yidhaahdaan: waxa wuxuun burburiye wuxuun baabiya. War waxani ma Barbarba meelahanay joogaan oo waxa la waa Barbar, waa dad wuxuun burburiyo. Markaa Soomaaliyay waynu arkaynaa odayaashii siyaasiyiinta ahaa meel halis badan, halis badan bay nagu wadaan. Kuwa waqooyi Amxaara gacantii noo geliyeen oo iminkaba haysta Amxaarada waqooyi Hargeysa. Xaqiiqadu waxa weeyaan Hargeysa xor maaha, Burcana xor maaha, xornimana ma taalo. Dhammaanteen waxaa halkaa nagala soo hadlayaana waxa weeyaan waa qaxoonti. Waxa qaxoontinimada keenay garan maayo. Reer Puntlandow, idinkuna waxaan leeyahay dad wanaagsan baa tihiin, gob baa tihiin. Kuwa waqooyi laftigoodu dadku waa gob oo waa dad dir wanaagsan, Soomaalida waa dad isjecel, laakiin madaxdii baa naga xumaatay oo hogaankii ummaddana haddii hoggaanku ka xumaado way jabaan. Walaalayaal, halkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkana waynu wadaynaa. Ummaddan Soomaaliyada waxaan leeyahay waar ka qayb qaata ololaha Midnimo Qaran. Midnimo Qaran lacag ma doonayno, xil ma doonayno, waxaan u taaganay Soomaalinimo. Ummadda Soomaalidana meel isugu keenno iyadoo aan qabiil loo eegayn. Dabcan wiikanadana insha Allahu tacaala dhalinyaro fara badan ayaa la soo xidhiidha. Halkan waxaan fariin uga farayaa leeyahay walaalayaal, maalmaha kale waan shaqo tagaa ama waan shaqeeyaa ama meel aan aado, Laakiin waxaan jaanis fiican helaa Sabtida iyo Axadda weekendka kolley. Marka Sabtida iyo Axadda insha Allahu tacaala nambarkayga caadigana waan idiin soo qori doonaa. Midnimo Qaranna waxaana nagala xidhiidhaa oo toos loola xidhiidhaa xoghayaha guud ee Midnimo Qaran oo Dubay degan, ninka la dhahdo Cabdiwahaab Shiil. Facebooka waxa ugu qoran Cabdiwahaab Shiil. Guddoomiyaha Midnimo JJ waad la xidhiidhi kartaan, Bowdhari waad la xidhiidhi kartaan, abwaankeena Bowdhariga Caashaqa. Dhammaantiinba waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.